Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan, jooga heer saro ilaah isku daray. Ka wacyigeliyaha wararka beenta ummadda Soomaaliyeed waayeen. Xaalkuna waa iska degan yahay, waa idin soo salaamayna. Fiid wanaagsan. Iidlayaro walaalkiisa ila socdo, asxaabtayda iska badan waa kaas. Waraa ummadda Soomaaliyeed xaa leedahay?
Salaamantiin dhammaan reer Hiiraan.
Soomaali weyn oo dhan salaaniyo.
Weyn oo dhan iyo inta kugu xiran generaalka meesha waxaa ka dhacay.
Ayaa ninkaanu derbigu dunshay, laba baabuura meeshaa isdhex gashay. Niyow baabuurtaan si qaldan isugu dhaceen, laakiin qaladka la islama lahan. Soo dhawaada asxaabay, fiid wanaagsan aan idin leenahay. Waa iska wareegayna, war badan ma ogin. Waa aragtiin odayaasha iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo ummadda beenay ku waaleen. Microfona la iska soo qabsanaa, waxaa lagu leeyahay qofaa naga dhimano oo nalama magacaabin ee waa ina 50% nala siiya. Waxaas meel ka shaqaysa male. Afar beel iyo bara wax lagu qaybiyey iyo maamul goboleed intiiba waa ku jirtaa. Marka adiga midka afarta beel kule ah ama maamul goboleed kule hadduu kuu soo qaaday anaa dhiman ma shaqayso. Anuu markaan idin leeyahay, marka dadkaan ayaga besaa wax rabo. Warkaan dhihi jiray darba weynaa dhamay reer Hiiraan indhaha furo. Weliga waxaa idin dhihi jiray war hawiyahan la sheegaayo waa af culays saarna iska kiin dul qaadan ama dagaal inaan la gashiinay rabtiin. Hirshabeelle laba xuminaa la siiyey, Hawiyana laba xuminaa la siiyey. Darba weyne wuxuu leeyahay annagaa dhiman, annaga nalama siin. Waxa Hawiye la yidhaha ma shaqayso. Ninka Hirshabeelle ka soo jeedana ima matalo yidhi, ninka Hawiye ka soo jeedana ima matalo, Farxaan Jimcaaliya dadkaas. Marka anuu muduloodaan wax rabaa uu yidhi. Marka reer Hiiraanoo mar dambe yaanan Hawiye Hawiye dambe laydinku uur kacsan. Darba weyne inaa matashiin waa diiday. Shir jira iyaduu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ragga loo magacaabay wuu diidan yahay. Cidduu diidan yahay oo farta ku godaayo reer Hiiraan waa horta qofkaan fahmin ha fahmo uu diidan yahay. Xamse Cabdi Barre baasha siday Soomaaliya u qaybsan jirto u qaybiyey. Hirshabeelle iyo Hawiye waxooda waa la siiyey, waa la soo qaaday, raggaa soo qaaday, laakiin Darbaweyne waa ka soo daba hadlay. Marka mar dambe adinku Hawiye iyo Hiraab daba socdaan ida arko, ummaddu saasay u diidan tahay. Marka wax idinka dhexeeya adinka aa soo qaadaan, shir idinka daba qabanaan, adinkuna waa daba ordaysaan. Reer Hiiraanka cawada i quseeyo. Marka inaan runta u sheegaan rabaa, qofkii reer Hiiraan oo Darbaweynaha dhegaysto iyo wuxuu ku hadlaa, kuwo badanuu soo kiciyo baraha bulshada ka hadlaana maanta arkay. Marka waa kaasa anuka uu yidhi anuka haa, adugu marka deegaan ahaan iyo saami ahaan kuma mateli kartid. Asaa sheegay ma matashid buu, waa diiday. Asaguna inuu ku matalow rabaa, waad la socotaa inuu soo qaado xubinta. Marka asaguna marka dib dambe Hawiye uma mateli doono. Cad Hawiye hadduu soo qaado dadka kama dhexay doono. Asaa warka dhameeyey, kaliibkiisa ugu soo celi haynayna warkiis meeluu yaalla, hadduu tira xataa waa ka daba tegaynaa. Marka wax kale uma soo gelin. Waa ogtihiin caawa barnaamijkii falaqaynta arrimaha siyaasadda waa dhiman yahay. Kan waa kii reer Hiiraanka oo idaacadahan weligay ka wacyigeli jiray iyo dadkii maalin maalina tartiib tartiib loo arkaa. Maalinba waxaan dhihi jiray mid wadaa imaanayo waa ii markhaati kacaya. Reer Hiiraan waxaan ka wacyigeli jiray beensa jireen, mid sidaa haddana imaana wuu ii markhaati kaca. Darboynoo kale hadda ii joogo ilaa 2022 waxaan reer Hiiraan ka wacyigelinayay, xalay uu soo afjaray, waa ii markhaati kaca, waa diiday. Annaga mudulada haddaan naag wuxuu yidhi meesha xaba kuma lihin. Hirshabeelle iyo Hawiye waxaa la siina ma khusayso, mana na matalaan. Hey, la socda Darbweyne, aniga reer Jowhara isku naa ogaaw Jowhara aniga sii ka imaana wuxuu raadinaa ma aqaano, waa iska qaylina, waa adduunya xaalkeed. Wararka beentaa marka wax walba dadkan war beenay sheegaan, war wax sheegaan waxba kama jirto, war afkay ka hadlaan, war keligooda wax rabaan. Ani idin dhahaa anugu waa xifdiye si fiicana dadkan u bartay. Canug dhan loo 4 sano jira marka dugsi qur-aanka la geeyo siduu qur-aanka u xifdiyo kalaa nimankan u xifdiyey, ayaga dhana akhriyey bilaawgii dhammaad, waxay rabaan, meesha u socdaan, siday wax u rabaan, siday damacsiyin, sidii niyadooda ku jirto, sidai wax walba ugu fiican yihiin, wax walba ayaga ku fiican yihiin. Iska sii aduu kama dahirina, ayagaa rabo, qof kale xaba looma rabo. Yaa ciddaa rabtoo kale ahaw aawe oday odayxaad asigana isku cuduraana. Xasan Cali Khayre nabadoonkiisa mikrofonkaa loo dhiibi jiray siti balaasta waa xusiistaa. Farmaajo waa Mariixaan, haddaan Hawiye nahay waa inuu Xamar ka tagu dhaha. Waxaa loo leeyahay Xasan Cali Khayraa la diidan yahay, ra-iisul wasaaraha in Nayraaba laga dhigaa la rabay, lagama dhiga, Khayra laga dhigay, Hawiyo matalaa 4.5 waa la diiday. Marka waa la qaatacay, Farmaajo waa inuu Xamar ka tagaa la yidhi, maba yeelaynaba, maba yeelaynaa la yidhi. Kadibaa isla Khayree nabadoonida inta idaacadda la keenay waxay leeyihin Farmaajo waa inuu baxo. Hiraabku marka kursigan Mursaday rabaa oo Hawiye ku matala. Mursado ma fahansana, marka mikrofonka iska qabsana wuxuu leeyahay Farmaajo waa Mareexaan, waa inuu baxo. Marka Hiraab naga cilmi badan. Marka Hawiyaha kalow inina shanta idiin noqdaa walaa cidda lagu maqan yahay waa adinka, cidda lagu maqan yahay waa adinka. Xamse hadduu hadda 30 qof oo Hawiyaha oo uu magacaabo yidhaa Hawiye matalaan hiraab waa diidaan. Hadda Xamse cagaha inuu ciidda ka qaada loo waanjabay 35,000 oo ciidana iyo 30 milyan oo lacagaan haysanaa la yidhi, waana ina 50 percenteedna siisaa. Hadduuna yeelin ma joogaayo, waa ogta. Ha, Muqdisho anukaa iskale, waa inaa annaga 50 percenteed qaadanaa, dadka kale warkooda naga leer. Ha, yaa kuu sheegay markii liir Darboweynena Majeerteen Cabdullahi Yuusuf aa noo sheegoo dhaha, Cabdullahi Yuusuf aa noo sheegoo dhaha in annaga iridda noqono, gembar dhiganno. Dhib male. Marka qof kastaa markuu hadlo dan weyna nugu jirto, casharaan ka baranaynaa. Casharaan ka baranaynaa wuxuu yahay sida ay rabaanaan fahmaynaa, ay noo sheegaan, kadib aan ka baaraan degaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inay idaacadaha aad uga hadlaan, maalinba shir qabtaan, ay soo bataan, 10 Darboweyn oo kalaa timaado. Waa u baahanna waxay noo qari jireen oo niyada ku jirtaa bannaanka imaanaa idaacadda ka dhegaysanaynaa, waxaan ka samayn lahaynaa meel sii dhiganaynaa. Marka waa waxa ugu wanaagsan. Balaaya markay kuwa aamustaa daran, hadday hadasho waaba taqaanaa marka meesha lagu wajahan yahay, waxaa la damacsan yahay, dabkii ka caddahay. Marka Darbweyne waxaan ka codsanaa isbuuciiba shan mar inuu soo hadlo, shan mar. Idaacadda lacagteeda anaa dhiibaayo, Somali Cable iyo Shabeelle Cable iyo Universal TV iyo Darbweyne, maalin kasto lacagta idaacadaha looga hadlo anaa dhiibaa, janaalka Reera anaa akoonkiina kusoo shuba. Laakiin waxaa idinka baahanahay inaad Darbweyne maalin walba waraysataan. Haa, waxaan Hawiye Hawiye lalahay waxa ka dhex jiro bannaanka keena. Marka waa u baahana annagu, marka si fiicanaa ugu baahana, cashir badanaan ka baranaynaa. Dad badanaa hurdo, kuwo badanoo hurdo oo cashir u dhigaa waa macallinkayna qabyaaladda oo cashirka aan ka baranno. Marka beella waa waxa Ilaahay mahaddiisa inaan wax walba hore u sheegi jiray, marka gadaal laga sheegay aadaan u farxaa. Waa idin salaama, yaa idinku dheerayn. Reera indhaha fura, hurdada ka kaca, si fiican u dhegaysta idaacadaha. Ka ishaysiin war lagama dhegaystana weligaan dhihi jira, waa ogtiin, weligey aa idiin sheegi jira taas ilaa waagii Xuud. War dadka ishaysiin war lagama dhegaysto, war idaacadahooda ka dhammaada, war ha dhegaysanaa, war ha ka dhegaysana, war waxay sheegaan waa been. Shalay Farmaajaa wata, haddana waa caytamaan, waa ogtiin. Haddana Farmaajay sheegaan oy diidiyiina ayaga wato aa soo diraayo. Marka waxaan mar hore annaga aragnay, xilliga anuu arkay ma dhoweyn, xilliga anuu hurdada ka kaca waxay aaday Farmaajaa la diidan yahay waa inuu Xamar ka baxo, Cali Guudlaawana asaa wada, waa inuu Beledweyne keeno. Haa, hambal iyo Cali Guudlaawe waa nabadoon, Farmaajana waa xun yaha, waa inuu baxo. Aduu ma fahmaysid. Marka Hawiyaanaa lagu leeyahay, hayahaad leedahay, dagaalaan galayna annagu, Hawiyaha lagu leeyahay, hayahaad leedahay. Hawiye maba jirto. 50 percenteed ninaa keligiis rabo, ya 50 keligiis rabaa, ina shan la siiya ahayd 50 asuu muuqalmaba, furmahana ma tago, difaacna ma galo, dagaalku ma dhinto, hal tuulo ma xuray karo, dagaalyahan xabadda ridi kara ilaa subaxii ilaa duhurkii maaha. Marka dadka dagaalada galo oo ku dhinto oo derbiga ah oo bullet proofka waa inay 50-ga qaataan, asagu waa inuu shan qaato. Dadka oo hilibka bes iska cuno, meel iska fadhiyo, qoryaha guryaha u yaalin, waa ina 5 percenteed la siiyo. Marka xisaabtan baashaa marka aniga soo galaa baryu biyo loo kala baxa, inta ka horeysa iska dul qaata, ayaguna sii hadlaan, waa sii ogaanaynaa. Aadaa idiin salaamaa marka.